Xuska askartii ku geeriyootay dagaalkii koowaad ee adduunka oo ka soo jeeday Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, waxaana soo qabanqaabiyey urur lagu magacaabo Batayon Soomaaliska. Maxamed Cabdi Aadan wuxuu ka mid yahay aas-aasayaasha ururkaasi, waxaana uu si toosa khadka ugaga jiraa magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Ugu horreyna waxaan weydiiyey, Maxamed, sidee ayuu u dhacay xuskani? Bal faahfaahin naga sii.
Marka hore Yuusuf, waad ku mahadsantahay, waanan dhowahay. Runtii xusku si fiican ayuu u dhacay, sidaad ka daawateen ama fiidiyada ama aad ku aragteen sawirada. Keliya waxaad og tahay xaaladda caafimaad ee ka jirta adduunka iyo meel walba, oo dadku badankooda ay xidhnaayeen maaska ama afxidhashada, laakiin sideeda guud si fiican ayuu runtii u dhacay oo aad iyo aad u qiimayo qaaya lahaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale bulshaweynta reer Somaliland ee kasoo qayb galay, ee ka kala yimid weliba gobolada iyo tuulooyinka, ee runtii muujinaya shucuurtooda. Aad iyo aad bay iyagu ugu mahadsan yihiin.
Waa tahay Maxamed, xuskani waa markii labaad ee aad samaysaan. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay faa'iidada ku jirta ee loo xusayaa dadkii ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka.
Yuusufo walaal, waxaa jirta qof walba iyo dad walba waxay xusaan dadkooda taariikhda iyo magaca reeba. In dadkaas la xusaa waxay tahay mid waajib nagu ah, sababtoo ah waxay ahayn dad qayb libaaxla ka qaatay dagaalka isaga. Waxay kaloo faa'iido noogu leedahay inaanu ka dhaadhicino ubadkayga halkan jira ee yaryar in awoowayaashood ay kasoo qayb galeen dagaalkii, dhiigoodiina u shubeen. Waxaa kaloo faa'iido kale nagu jirta ay tahay iyadana inay ogaadaan dadkan Faransiiska ku nool in dadka Somaliland ka yimid ay u dagaaltameen dalkan Faransiiska sa u helaan xorriyaddooda maanta ay ku nool yihiin. Taasaan odhan karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu xusayno ayay ka mid tahay maalintan.
Waa tahay Maxamed, ugu dambayntii kan xuskooda aad samaynaysaan siday ku yimaadeen waddanka Faransiiska, xaggee bayse ka yimaadeen?
Dadkan aanu xusayno xuskoodan waxay ka kala yimaadeen meeshii la oran jiray British Somaliland, iminkana ah Somaliland, oo ay ka mid ahayd Berbera, Ogo, Guban, Borama, Saylac, Herar iyo dabcan dalka la oran jiray Le Côte Française de Somalis, ahna haddeerto Jabuuti. Dadkaas halkaas ka kala yimaadeen. Tiradooduna waxay dhannayd 1700 oo qof. 200 oo ka mida waxay ahayn Carab, 75 ka midna waxaan jasiirada Comoros, 25 kalena waxay ahaayeen dad Abyssinia oo dalka Ethiopia la yidhaha ayay ahaayeen. Dadkaas waxay ahaayeen, sidaan sheegay, dad majoritygoodu ka yimid dalka Somaliland, British oran jiray, haddeertana Somalilandna. Dadkaas waxaa laga qortay dalkii la oran jiray markaa Jabuuti, Côte Française Somaliska laga qortay. Markii halkaa laga qortayna waxaa loo geeyey tababar ahaan dalka Madagascar, magaalada yidhaha Majunga. Halkaasoo tababar ku qaateen ayaa waxaa markii dambe loo soo wareejiyey dhinacayan Faransiiska. Doon ayaa lagu soo qaaday, doontaasina waxay keentay magaalo xabeedka Marseille ama caasimadda labaad ee Faransiiska. Kabacdina subaxnimadii dambe ayaa waxaa looga qaadi doonaa saldhigga ay ku yeelan doonaan France, meel la yidhaahdo Fréjus San Rafael, halkaas oy degi doonaan, u noqon doontana xarun ay ku noolaanayeen. Kabacdina waxaa looga sii gudbay gobolada waqooyi oo markaa dagaal baas ka socday oo u dhexeeya France iyo Germany. Sidaas bay ku yimaadeen France, halkaas ayaan kusoo qaateen tababarkoodii horeeyay ee ahayd dalka Madagascar.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Aadan oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada Baris ee waddanka Faransiiska, kana tirsan ururka Batayon Soomaaliska.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.